Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii oo idinka imanaya Gobonimo TV istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Qodobadaad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalin u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganaaxday ciyaartooy reer Somaliland ah oo ka qayb galay tartanka ka socda maamul goboleedka Puntland. Mucaaradka Turkiga ayaa kasoo horjeestay kaalmo lacageed oo Erdogan ugu yabo ahay Soomaaliya. Daawadeel, kuwaasi waxayan qodobadaad warkay ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalin u asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Khaalid Maxamuud Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo loo asteeyey 14-ka Agosto. Madaxweynaha, mas-uuliyiin kala duwan, ciidamada booliska Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, hanti dhowraha guud ee Soomaaliya, safiro, madaxda beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay madasha musuq maasuq oo maanta oo kale loo asteeyey. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilligan oo kale u asteeyo 14-ka Agosto maalinta musuq maasuqa Soomaaliya. Cabdulaahi Yusuf Cabdi Duulaaye, Gobonimo TV.
Mucaaradka Turkiga ayaa kasoo horjeestay kaalmo lacageed oo Erdogan ugu yabo ahay Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryaheena Khaalid Maxamuud Ibraahim.
Mucaaradka waddanka dalka Turkiga ayaa ka soo horjeestay kelmadda lacageed ee ay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Rajab Tayyip Erdogan u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo gaadhaysay 30 milyan oo dollar. Waxaanay mucaaradku sheegeen in dalkoodu aanu awoodin lacagtaas uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ugu deeqayo dalka Soomaaliya, maadaama uu dhaqaalaha dalka Turkiga uu saameyn weyn ku yeeshay cudurkii safmarka ee COVID-19. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeestay lacagtan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ugu deeqayo dowladda Soomaaliya.
Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayay waryaheena Cabdiqaadir Aadan Carab.
Waxaa maanta oo Sabti ah guud ahaan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo kooxda TPLF, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Meelaha sida weyn looga banaanbaxay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo saaka subaxdii hore shacabka magaalada iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada, iyagoo markii dambe isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga, halkaasi madaxda deegaanka ugu sarreysa ay hadallo ku saabsan banaanbaxa u jeediyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobtaasi dadkii isugu soo baxay kala hadlay, islamarkaana u jeediyey khudbado ku saabsan ujeedada banaanbaxan loo sameeyey. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka warramay dhibaatooyin uu sheegay in TPLF ay shacabka deegaanka Soomaalida u geysteen xilligii ay xukumayeen dalka Itoobiya, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aanay dowladdu u dulqaadan doonin waxa uu ku tilmaamay awrkilaalayaasha TPLF. Wuxuuna madaxweyne Mustafa Cagjar hadalkiisa ku soo koobay in si cad loola dagaalami doono kooxda TPLF oo uu ku sheegay argagixiso. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa deegaano badan lagaga banaanbaxaa kooxda TPLF, iyagoo shacabku ay dareenkooda ku muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan kooxda TPLF oo xilligan dagaal qaraar kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamuud Laftagareen ayaa soo saaray liiska xubnihii ka dhinaa doorashada kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Liiska uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah saddex xubnood oo ka dhinaa doorashada kuraasta aqalka sare ee Soomaaliya, xubnaha ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada musharaxiinta la shaaciyay ee lagu wadaa in maalinta beritaha ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida lagu shaaciyey jadwalka ay soo saareen guddiyada doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee dhammaystira doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maamulkii ugu horreeyay ee dhammaystira doorashada aqalka sare noqday maamulka Puntland. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, halkaas oo laga soo sheegay inay ka jirta dhaqan xumo. Siduu faahfaahinta warkaasi mar kale inoogu eegayo waryaheena Maxamed Muuse Cabdilaahi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay eedeymo xoogan baraha bulshada loo marinaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxaa kormeer indhaindhayna ku yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland waxay kulan la qaateen guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac. Ugu dambayna waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantahay, ogaadaan waxay damacsantahay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu hellay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su'aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyena aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadayba, golahaygana waanu kula noqon.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg warkii oo idinka imanayay Gobonimo TV. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa iyo khiyaartii igala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.